Jacaylkii kala iibsi joogo. Ninku jeebku madhan yahay jacayl lagu tilmaame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada baan idin leenahay barnaamijkii La Tali ood hadahan oo kale aad nooga baratay inaan si toosaan hawada idinku soo marino annagoo asxaab aada u tiro badana. Waa tahay, barnaamijka waxaan jeclaan lahaa caawa qodobka aan ku qaadaa dhigi doono oo noqon doona, intaan idinka hor dhicin, waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada inaad dib idinku celiyo ood ila wada fahantaan.
Waaduun jacaylkii kala iibsi joogo. Ninku jeebku madhan yahay jacayl lagu tilmaame.
Ma samaynin waayadan tixdii saaniga ahayd, waataan ka saahiray tan iyo sabankii dayrayde. Xalay unbaan saqdi dhexe habeenkii hurdada waxay salaameen. Aan sifeeye hadalkee, ismaandhaafka noloshu subaxba waa cayni, dadku sidiisaba isu dooq ma ahan. Dumar badan ayaa ku haminaya inay helaan nin ladan oo haysta maal iyo adduunyo badan. Waanad ogtihiin inaysan rag oo dhan ay wada haysan maal. Taasi waxay keentay in ay rag badani ay ka maagaan inay guur ka doontaan haweenka. Nolosha qofna micno la'aan looma abuurin, ifkana waxuu qof walba u joogaa xigmad weyn oo u baahan inuu ka midho dhaliyo. Guurka Islaamku wuxuu saaray baal muhiim ah, darajo, fadli iyo sharaf badan oo aanan la soo koobi karin. Diinta Islaamka ee sharciga ahi waa mid koobtay dhammaan majaal walba oo la xidhiidha dhinaca caqiidada, akhlaaqda, mucaamalaadka, aaminaadda, dhaqaalaha, xadaaradda iyo dhaqankaba. Guurku waxa uu leeyahay shan faa'iido oo kale ah: ubad kaa hara, dhufaysaad ka geshid shayddaanka, qalbigoo ku dega iyo laabtoo kuu qabowda, hawshii guriga ah oo hoggaankeedii kaa wareego, nafta ood kula dagaalantid daryeelka qoyskaaga. Haddaba guurka oo ah wax aad u wanaagsan ayaa waxaa marba marka ka dambaysa sii kacaya sicirka guurka oo cirka isu shareeray. Waxa ay keentay in dhallinyaro badani ay ka tanaasulaan guurkii, iyadoo ay sabab u noqotay hayntooda maaliyadeed oo iska yar in guurka hortii lagu xujeeyo lacag aad u badan. Haddaba daawade, ma waxaa kula quman in qiimaha samayska ah sidiisa lagu daayo oo guurkii aan lagu geli karin, mise waxaa kula habboon in si wada jir ah looga hortago qiimaha ragaadiyey guurkii? Haddaba daawade, xalka iyo taladuba adaa lagaa sugayaa.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaal inaad barnaamijka aada si toosa aada u wada fahanteen, islamarkaana qodobka aan ku qaadaa dhigi doono caawa uu noqon doono in dhalinyarta cid kasta oy qusayso, oy kow ka tahay dhalinyarta iyo weliba qaar kaloo badanba, in qiimaha guurka la dhimo, oy dhalinyaradii markaasi aad ay u leeyihiin dee waa maxay gabdhihii cirkay. Waa tahay, dhanka waraaqaha iyo weliba telefoonada ayaan ka wada socon doonaa daawadayaal. Warqadda u horeysa iyo daawadaha u horeeya haddii aan soo qabto, assalaamu calaykum buu leeyahay. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Ila Tali, waanu kaa qaadna ayaan ku leenahay. Magacaygu waa Maxamed Cawaale, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda sideedaad. Waxaan kula talin lahaa buu leeyahay anigu in qiimaha guurka la dhimo. Waa tahay, daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka, waanu kaa qaadnay, balse khadka telefoonka. Hallo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waan dhawa.
Haye, waxaan filayaa inaad si toosa aada ula socotay, seed u aragtaa?
Si fiican baa loola socdaa.
Haye, sidee baad u aragtaa fikirkan ah in qiimaha guurka la dhimo?
Huna, waxaa weeye kolley muxuu ahaa dhalinyarada hadda waxyaalihii horeeto ee caadooyinkii horeeto horta wax badan ba hadda la daayay.
Waan gartay.
Hooyooyinkaani iyo dee boqolaal geeliya laga bixin jiray, ma garanaysaa? Haddana dee ruuxii dumarka isu yimaado, muxuu ahaa, wax yar markay joogaan ba sida rag oo kale xataa ma samayn karaan, guur bay kaga baahan yihiin.
Haye.
Marka waxaan jeclaan abayaashu inay ka oo dhibka waxaa aada u dhigan meelahan hadda annagaan joogno oo kale, marka qurbajoogta meelaha ka yimaado lacago badan inta gabadh soo qabtaan bixiyo, wixiina dhaqan buu ka noqon, ma garan. Marka Soomaalidu wixii dee hal tuulo ka dhaca halkaa waxaa ma lagu wada daayin guddigood. Marka lacagaha faraha badan in la daayo qolyaha qurbajoogta ay bixiyaan, gabadh intay maagaan un dee 50,000 oo gabba iskaga bixinaan, dee dhalinyaradu ma kari karto. Dadkiina waxaa la iska dhuun heblada intaasa laga bixiya, ma intaa laga keena, ma garanaysaa? Marka waxyaalaha in la daayo fiican Soomaalidu mar intay ka wada hasho, maaragtay, gabdhaha dee ubadka ay dhalaan dee kii aabaha nagu dhalay bay ka dhigan tahay dee marka inay aad loo daayo.
Marka waxaad leedahay geello waa geel, intii goysana waa geel.
Haa huna, haa, iskaga daawo, waxyaala badan ka qaatay waxaa ka fiican hal wiil ay kuu dhashay ama hal carruur ay kuu dhashay baari kuu noqoto.
Waxaan filayaa dee dhammaan dhalinyaradii ka cabanaysay lahayd gabdhihii sidan bay leeyihiin inay caawa ay si toos ay ku wada maqlayaan, fikirkaagana ay qaadan doonaan.
Haya huna, haya.
Aad baad umahadsan tahay. Khadka telefoonka haddii intaasi aan kaga soo gudbo oon kusii socdo dhanka fariimaha daawadayaasha jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka Ila Tali. Assalaamu calaykum. Marka hore dhammaan shaqaalaha STV waan salaamay, waanu kaa qaadnay daawade. Magacaygu waa Axmed Daahir oo ku magac dheer buu yidhi Shaaruug oo jooga wadanka Australia, gaar ahaan Melbourne buu yidhi. Waxaanu kula talinayaa buu yidhi in la dhimo qiimaha guurka iyadoo laga bilaabayo buu yidhi dadka ku nool dadka xoolo dhaqatada ayuu leeyahay, dabcan dadka ku nool miyiga. Marka xaggaas haddii laga soo bilaabo oo geela la joojiya baan u malaynayaa, dee xaggana caadi bay iska noqonaysaa ayuu ka wadaa baan filaya daawadahaasi. Waa tahay. Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Wacalaykum asalaam, dhammaan waan idi salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen oo ku nool dalka buu yidhi Sweden. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Waanu kaa qaadnay daawade, waad mahadsan tahay. Waxaanu kula talin lahaa buu yidhi in hoos loo dhimo qiimaha lacagta guurka ayuu yidhi, oo laga dhiga buu yidhi cayuum ayaan filayaa. Waad mahadsantihiin, adigaa mudan ayaan ku leenahay daawade. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacayga waa Yuusuf Baxar oo jooga magaalada Qabar Bayax. Waxaana kula talin lahaa buu yidhi gabadha walaashaya in lacagta aan la qiimeynin buu yidhi, waayo berriba way dhammaanaysaa lacagtu, laakiin jacaylku ma dhammaanayo. Marka fikirkaas ayaan ku darsaday ayuu leeyahay daawadahani. Waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay meel kastood caalamka ka joogtaan, waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Rooble Sigad buu yidhi, waxaan ku noolahay Sacuudiga. Waxaan odhan lahaa ayuu leeyahay dad muslimiina ayaa nahay, marka ma fiicna buu leeyahay in waxaas la isku xidho ee gabdhaha waxaan dhihi lahaa masaajid baa lagu meheriyo. Waa tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacaygu waa Aamina ayay tiri, waxaan ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaanan kula talinayaa ayay leedahay hablaha Soomaaliyeed ee sideedoo kalea in aan la qiimeynin lacagta. Lacagtu way dhammaataa, laakiin jacaylka iyo wada noolaanshuhu ma dhammaado ayay leedahay. Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, heesta u horeysa een jecelahay, balse khadka telefoonka. Hallo,
Hello, salaamu calaykum.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi walaal saaka.
Kusoo dhawoa barnaamijka Ila Tali, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal magacayga Khadra ayaa la dhahaa.
Khadar, waan kusoo dhaweynayaa.
Haa walaal.
Si wanaagsan baan kuusoo dhaweynayaa. Fikirkaaga ayaan jeclaan lahaa bal ku aadan qiimaha guurka in hoos loo dhigo.
May walaal, in gabdhaha hoos loo dhigo. Gabdhaha in hoos loo dhigo waan kasoo horjeedaaba, waayo in gabdhuhu qaali ahaadaan baan mar walba jecelnahay.
Waan gartay.
Dee marka gabdhaha guurkooda yaan hoos loo dhigin, mar walba kor ha ahaado.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa tahay, dhanka farsamada ayaan dib idinku celinayaa daawadayaal iyo Cabdiyare Xuseen iyo Axmed Maade.
Bulshadu ila yaaban tahay.
Waa tahay dhaantadaasi aadka u macaan iyo weliba farsamadii Cabdiyare Xuseen dhanka xulka heesaha. Aad baan ugu faraxsanahay dhaantadaasi aadka u macaan, waan kuu mahadcelinayaa Cabdiyare. Aan kusii socdo barnaamijka. Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha. Magacayga waa Jimcaale ayuu yidhi Cige Cumar oo ku nool magaalada Jijiga, gaar ahaan xaafadda lixaad. Waxaan kula talin lahaa ayuu yidhi in hoos loo dhigo qiimaha lacagta guurka, waayo dadku isku awood maaha ayuu yidhi. Waad mahadsantihiin, adiga ayaa mudan baan ku leenahay. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Fardowso oo joogta magaalada Jijiga. Waxaana kula talin lahaa guurka qiimo dhimis lagu sameeyo, maadaama oo dad muslimiina aan nahay 100% ayay leedahay. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Magacaygu waa Ayaan, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinaya ayay leedahay dhammaan dhalinyarta. Anigu aad ayaan uga soo horjeedaa in qiimaha guurka la dhimo, waayo in gabdhaha hoos loo dhigo anigaba ima fiicna ayay leedahay. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum ayuu leeyahay daawadahan bahdi iyo STV. Magacaygu waa Maxamed ayuu yidhi oo jooga degmada Oog ee gobolka Sool buu yidhi. Waxaanan usoo jeedin lahaa buu yidhi in qiimaha guurka la dhigo oo laga dhiga buu yidhi mid dhexdhexaad ah oo aan hoosna loo dhigin sarena aan xoog loogu qaadin buu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali.
Maxaan ka soo hadlayaa magaalada?
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Godoy ka soo hadlayaa, Godoy.
Goday baad ka soo hadlaysaa.
Magacayga Nasic Miraan baa lahaa.
Aye, waan kusoo dhaweynayaa.
Maxaan kula
Fikirkaaga muxuu noqon doonaa?
Fikirka muxuu noqon doonaa in lacagta laga naaqusiyo guurka.
In laga naaqusiyo?
Haa.
Waa tahay.
Oka.
Oo sidee laga dhigo?
Waxay micnihi raqiis in laga dhigo oo la micnihi dadka lagu qaaliyeenin. Oka.
Dee gabdhihiina way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin annagu in sarena loo qaadaan doonaynaa, marka maxaa xala?
Maxaa xala dee ruuxa biniaadanka in waxaanay ruuxaan heli karin baa jirta, maogtahay lacagta.
Haa.
Fikirkaani maxaa in laga dhimo ruuxa biniaadanka wuxuu haysta laga qaado.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay walaal.
Hada mudan.
Waa tahay, dhanka waraaqaha aan kusii soconno daawadayaal iyo weliba fikradii kala duwanaa ee daawadayaasha ku kala sugan daafaha dunida. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahdiya STV, waan kaa qaadnay ayaan leenahay. Magacaygu waa Maxamed Naasir oo jooga dalka Sacuudiga buu yidhi. Waxaan kula talin lahaa buu yidhi inuu u samro jacaylka buu leeyahay, qofka jecel yacni ee doonaya inuu gabadh doono ama uu guursado. Kadib markaad u samirtid wax kasta waad helaysaa ayuu leeyahay, waanana kuusoo ducaynaynaa. Waad mahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Maasim, waxaan ku noolahay dalka Sweden buu yidhi. Waxaanan kula talinayaa buu leeyahay maadaama ay gabdhuhu kasoo horjeedaan guurka raqiiska ah, ani laftirkaygu waan kasoo horjeedaa, waayo gabdhaha in la qaaliyeeyo aniguba waan jeclahay buu yidhi, waayo qofna ma jecla in hoos loo dhigo. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka Ila Tali. Magacaygu waa Maxamed Mustafe Xaaji oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida. Fikirkayga haddii aan ka hadlo, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay daawadayaal badan ay ku qanci doonaan. Waxaana jeclaan lahaa buu yidhi in guurka hoos loo dhigo, waayo waxaa laga yaabaa dad badan oon awoodin inay sidan hadda la sheegaya ayna dhici karin. Marka waxaan leeyahay buu yidhi dee in la samrano way wanaagsan tahay, laakiin in inamada dhalinyarada guurka lagu qaaliyeeyana laftirkeedana waan kasoo horjeedaa. Marka dadka dhexdhexaadka ah haddii aan iska noqono maxaa dhacaya ayuu leeyahay daawadahani. Waad mahadsan tahay. Halo.
Haa, hello.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali. Waxaan jeclaan lahaa inaad khadka telefoonka aad igala socoto, aaladaad iga daawanaysana aada iska gaabiso. Haye.
Okay, waa qaali, wuu gaabsan yahay, waana kula socda.
Haye, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Magacayga Filsan Cumar baa la yidhahdaa, magaalada kaala soo hadlaya.
Waan gartay. Waxaan filayaa inaad barnaamijkaad si toosa ula socotay.
Aada iyo aad, haa.
Haye, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Fikirkaaguna muxuu noqon doonaa?
Okay, waan dhawahay waxdiisiyo walaalo. Fikirkaygu waxa weeye, waxaan leeyahay gabdhahan laleeyahay hala taliyo, aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan jeclahay ina gabdhahu intan ay qaaliga yihiin aada uga sii qaali noqdaan.
Inay intan in ka badan ay qaali sii noqdaan.
Aada iyo aad, haa.
Oo ilaa halkee gaadhaan?
Wallahi waxaan dee intii qof kastaba korta labada sii ku heshiisa weeyaan isfaaxay, laakiin gabdhaha hala jabiyo. Waxaa laleeyahay gabadha ninku markay si fudud ku gasho ama lacag badan, isaguna wuu dhayalsadaa, laakiin inta badan wuxuu ku xisaabtamayaa kharashkii ka baxay ayuu xisaabtamayaa, gabadha lama fududaanayso.
Marka waxaad leedahay dee hadduu kharash badan uu kaga baxada ninkaas, gabadhaas waxay la noqonaysaa qaali, marka saa darteed.
Aada iyo aad.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa fikirkaaga inay daawadayaal badan ay ka wada heli doonaan. Waad mahadsan tahay. Khadka telefoonka haddii intaasi aan kaga soo laabto daawadayaal, daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahdi STV. Magacaygu waa Naasir Maxamed Biiro oo jooga dalka gudihiisa. Waxaana kula talin lahaa wiili wiilashan dhalinyarada ee saaxiibadaya inay iska samraan buu leeyahay. Qisooyinkan dad hore oo badan oo idinka idinka horreeyayba way qabsatay ayuu leeyahay. Marka iska samra buu leeyahay. Gabdhaha beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka saas wax ka fiican oo samaysaan maba garanaya ayuu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay magaalada Diridhaba. Waxaanan kula talinayaa buu leeyahay dhammaan dhalinyarta meel kastoy joogaan inay qiimaha guurka ay dhimaan waa loo baahan yahay, waa mid muhiim ah. Aada baad umahadsan tahay daawade. Khadka telefoonka, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa barnaamijka walaal.
Aad iyo aad baan ugu dhoway walaal.
Haye, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Magacayga Cabdiraxmaan oo Barra la idhaha.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Waa Fiiq baan ka soo hadlayaa marka.
Haye, fikirkaaga?
Fikirkayga waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, gabdhaha qiimaha see kuleeyahay bay le weeyaan, soo maa? Waxaan odhan lahaa gabadhu magaca unbaa laga wada siman yahay gabadh ahaaneede, in mar kasta gabadh kasta qiimaheeda, gabadha noocaasa qiimo noocaasa lagu qaadanaya in la yidhaahdo. Marka haddii lacag badan ay kaaga baxo, tusaale ahaan oo adoo boqolaal kun ka bixiyey, hadday kugu dabeecad xumaato ka waran? Waa dhibinteeda leg.
Dhibteeday leedahay.
Ahi.
Haye, dee marka waxaan filayaa waqti bay u baahan tahay qofkan in la geliyo oo muddo badan dabeecadiisa la barto, sooma? Hallo.
Waa ku maqlaa. Marka dhib maaha taas, waktigaa waa loo dadaali, laakiin mustaqbalka haddii ay kugu xumaataa ugu daran tahay dhaqaaliyan soo celinayo.
Waan gartay. Marka dhalinyarada adiga filkaaga maxaad leedahay mustaqbalka, maadaama oo tiri gabadha haddii intuu kharash badan kaaga baxo ay reerkaagina ay ku xumaato waa dhibkeeda? Maxaa ka mid a waxyaabaha la iskaga ilaalin karo gabdhaha noocaas oo kale ah ama lagu kala baran karo?
Marka hore u sheekeynayaan inay dabeecad ahaan ay xushaan oo gabadh ay soo barbaariyeen, ay soo tababareen, ay dhan walba ka eegeen dabeecad ahaan, dhaqan, mustaqbal inay gelayso, wax noocaas intay ay exam ka qaadaan, ay muddo badan geliyaan, kadib ay xushaan, ay ka dhex qaataan.
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay qofka dabeecadiisa see baa loo fahmi karaa?
Wada noolaansho iyo xiriir badanoo la sameeyo.
Xidhiidh badan in la sameeyo.
Waxaa lagu sameynaya xiriir badan oo la sameeyo, wada socod fara badan, shukaansi fara badan.
Waa tahay. Tusaale ahaan adigoo kaleba kasoo qaad.
Aye.
Hadda gabadh baad isjeclaateen.
Sax.
Amaba adigu halkii aad ka bilaabi lahayd inaad gabadh wanaagsan oo dabeecad fiican oo mustaqbalkaaga u wanaagsan aada hesho, maxaad ka rajaynaysaa ama seed is leedahay wax halkaa ka bilow haddii aad laftirkeeda aad xaas leedahayna iga raalli ahow?
Kolley dee kumaan degdegen marka hore oo intaan soo carbiyan soo tababaro kadib baan marka muddo hal sana aan horta ku lumin lahaa iyada barashadeeda.
Dee bal sidaad u tababaraysa waaya wax nooga sheeg sheeg, annagana aan kaa faa'iidaysano iyo weliba daawadayaasha na hor fadhiya hadda.
Okay, de kolley haddii aan kuu sheega laga yaabaa inay dhalinyar fara badan inta khadka iga xisa ay samaysa laga yaabaa.
Waan gartay.
Marka sirtaa sheegi maayo imika, laakiin wakti kalaan ka hadli doonaa.
Marka waxaad leedahay iskama sheegayo.
Waxaa sirtaas ka sheegi
Duniyan kastoo la yidhi ba raggu isku xeelad ma aha.
Maxaa tidhi?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay maadaama oo tiri anigu iskama sheegayo in dee waxaan samayn lahaa laiga daba sameeyaan ka yaabi. Intaasoo su-aalo waxaan ku weydiinayna waa in fikirkaaga wanaagsaneed hadda aad qarinaysa aad noo soo bandhigto annaga laftirkanaga.
Okay, wareegga dambe insha Allah haddii la isku soo kordhiyo.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadahaas haddii intaasi aan kaga soo laabto, laakiin daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa nagala soo xidhiidhaya khadka telefoonka inayna dee naga qarsanin wixii fikri isdheer yihiin iyo sida gabdhaha loo shukaansado iyo dhalinyartu si ay iyaguna ay uga sii faa'iidaystaan. Waad mahadsan tihiin. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda ESTV. Magacaygu waa Ayaan bay leedahay, waxaan ku noolahay Sacuudiga, waxaana kula talinayaa bay leedahay dhammaan daawadayaashan iyo weliba dhalinyarada imaqlaysa bay leedahay ee qoraalkayga loo gudbinayo gabdhaha in hoos loo dhimo sharaftooduna kuma jirta ayay leedahay, waayo way wanaagsan tahay. Hebel si fiican buu u guursaday oo maanta arooskiisa khatar buu ahaa, iyo tii hebel ayaa sida loo doonay waa kala laba ayay leeyihiin. Marka annaga laftirka annaga nooma wanaagsana, waanuna kasoo horjeedna ayay leeyihiin fikirkaasi. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Marka hore waan salaamayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijka, waanu kaa qaadnay daawade. Magacaygu waa Jimcaale ayuu leeyahay, waxaan ku noolahay magaalada Dhagax Buur, waxaana kula talinayaa buu leeyahay dhammaan dhalinyarta inay iska samraan, dhibkaasi waa mid wada jira ayuu leeyahay. Gabdhuhuna hal fikir ayay wada leeyihiin oo sidaa aad hadda laga cabanayo unbay jecel yihiin. Markaana waxaan fikir ahaan aan usoo jeedinayaa buu leeyahay in la shaqaysto oon guurka lagu degdegin oo la dadaalo buu leeyahay. Adi laftirkaaga way ku fiican tahay inaad in badan sheekayso, marka sheekada adigoo dhinac ka wada iyo shukaansiga xaggana ka shaqayso oo waxaan ku leeyahay buu yidhi daawade. Waa tahay khadka telefoonka. Hallo.
Ha, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali walaal.
Ha walaal, waan ku dhowahay.
Haye, magacaagii halkaad igala soo hadlayso?
Kamaal baldha walaal, beriga cala ka soo hadlaya.
Kamaal, waan kusoo dhaweynayaa.
Okay, sidoo kale.
Waxaan filayaa inaad si toosa barnaamijka ula socoto.
Ha, si wanaagsan weliba.
Haye, fikirkaaga?
Okay, walaal, waxaan kula talinaa kolley dee dad lamaano oo isjeclaaday inay dee sida isku jeclaadeen laiskugu qaabilo oo loogu talagalo oo macnaha dee waalidkuna ay iskugu doortaan.
Waan gartay.
Midda kalena dee guurka lacag ma ahe, waxaa weeye in laga raqiisiyo oo macnaha dee gabadhu si sharaf leh oo reerka looga doonto.
Waan gartay.
Ma aha in marka lacag lagu xijeeyo ruuxa. Marka ani waxaan ku talin lahaa in macnaha guurka dee la yareeyo macnaha lacag.
In lacagta guurka la yareeyo.
Haa.
Haye, oo ilaa imise laga dhigo?
Nin walba karankiisa dee kolley waxaa la yidhahday dadku isku mid ma aha.
Waa arrintaa isku mid maaha dadku.
Marka shanta faroodna ilaahay islama simin.
Aada iyo aad.
Marka dee kolley nin walbaba inta karankiisa iyo marka wuxuu karo in laga qaado.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Kamaalow, laakiin adiga
Haa.
haddii aad xaas leedahay waad iga raalli ahaanaysaa.
Haye.
Inkastoo dee nin raga tahay oo Ilaahay afarba kuu baneeyey.
Sax.
Laakiin kaba soo qaadba haddii adiga arrintan oo kale ay ku qabsan lahayd oo intaad gabadhaas jeclaataan oodan hanti badanna haysanin oo ay dhibaatooyin dee nooca hadda laga hadlayo oo kale ay kusoo food saaraan, maxaad samayn lahayd baad is leedahay?
Haa.
Kolley dee nin walba iyo xirfadiisa asaga adeegsanaya.
Haye, xirfadaha noocaasa marka maxaa ka mid ee gabdhaha aada kusoo xergelin lahayd?
Ma hadda isaga waqti kale mudan laga dhigo insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, laakiin dhammaan daawadayaasha waxaad moodaa inay kasoo wada horjeedaan. Ninka laftarkiina muhiim bay idiin tahay. Waad mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada iyo Cabdiyare Xuseen inaan dib idinku celiyo iyo weliba heestaan ku wada nasan doono maxay noqon doontaa?
Mid naftayda mirato, qalbigan ku milanto, obaan la moodaa meeshii aan marayaba ii muuqanayso, aan ka maarmi waaya, igu maxanayse. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xoral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timi. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xoral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timi.
Maarinka dhehale maraaraha xubnaha iyo marmarkiyo cabaariya. Mar waxaan ku moodaa hablihii makaadiyo, marna waxaan ku moodaa mayay qaansa roobaad ka dhex muuqanaysa. Mar waxaan ku moodaa hablihii makaadiyo, marna waxaan ku moodaa mayay qaansa roobaad ka dhex muuqanayso. Mowlaha Ilaahye maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan, macdan iigu kaa wadhan hooy. Mowlaha Ilaahye maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan hooy, macdan iigu kaa wadhan hooy. Mowlaha Ilaahye maamula adduunyada, adna kugu marin qurux, anna malab dushaadiyo macdan iigu kaa wadhan, macdan iigu kaa wadhan hooy.
Waa tahay Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar iyo heestaasi aadka u macaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano daawadayaal, oon kusii socno dhanka waraaqaha oon bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Ila Tali. Daawadayaal, waxaad noogu soo hagaajin kartaan fariimihiina kala duwan barta internetka aan ku leenahay Ila Tali Facebook. Waa tahay, welcome baan idin leenahay. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani, waan idin salaamay baahda STV. Magacayga waa Maxamed Naasir oo jooga magaalada Diridhaba buu leeyahay. Waxaana kula talinayaa buu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay qiimaha ay hoos u dhigaan, waayo dad badan ayaa idinka naxay ayuu yidhi, sida annagoo kale, waayo idinku ma dareemaysaan. Aad baad u mahadsan tahay, waxaan filayaa inay ku maqlayaan hablihii. Daawadahan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum daawadayaasha barnaamijka iyo dhammaan shaqaalahaba waan salaamay, waanu kaa qaadna ayaan leenahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qorane oo jooga gobolka Dool ayuu yidhi, gaar ahaan degmada Wardheer. Waxaana kula talinayaa ayuu yidhi gabdhaha walaashaya inay iska ilaawan ayuu yidhi waxaasoo dhan, waayo dee raggu hadduu anigoo kale ahaan lahaa wayba fiicnaan lahaayeen ayuu leeyahay, waayo dee marka hore waxaad samayn lahayd inaad si fiican noogu sheegto ayay ahayd. Daawade, waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Jimcaale ayuu yidhi, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, gaar ahaan xaafadda lixaad. Waxaana kula talinayaa ayuu yidhi inay gabdhaha qiimaha guurka ay hoos u dhimaan buu leeyahay, waayo dantiina ku jirta. Waa tahay, talo dantaasi maxay ahayd? Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, marka hore waan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka, waanu kaa qaadnay daawade. Magacaygu waa Ayaan ayay leedahay, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaanan kula talinayaa ayay tiri dhammaanba dhalinyarada inay shaqaystaan marka hore oo iyagoona waxba isla haynin ay issoo sharaxaan, taa laftirkeedu waa khalad ayay leedahay. Waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, magacaygu waa Ifraax, balse khadka telefoonka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Macan, aniga Samsam baa la yidhaahdaa, gobolka Qoraxaydan ka soo hadlaya.
Wuuna waa kusoo dhaweynayaa Samsam. Waxaan filayaa barnaamijka inaad si toosa ula socotay.
Maqaaliha Ifrax, waan la socdaa, laakiin waxaan kula talinayaa wiilasha gabdhaha inaynan ku ciyaarin, sida ay tahayna inay loogu galo gabdhaha siday ahayd.
Waan gartay.
Xeer baa soo yaalay, hooyooyinkoodii aabayahoodba geel bay bixiyaan, annaga maxaa nala ceebeynayaa? Leelaya iyaga gabdhahu lacag baa lagu xidhayaa.
Haye.
Waad garanaysaa gobolka Qoraxay, adigoo waad kusoo aragtay Ifrax. Marka waxaan leeyahay walaalo macaan, waa laidin soo dhaweynaya, laakiin de xeerku waa soo mara dee, oo maxay baahsanaysaane?
Xeerkaas dee malaa xeerasha inaad u sheegtaa fiicnaan lahayd. Odayaasha qaarkood ay isleeyihiin xeerarkaasi maxay ahaayeen oo isweydiinayaan. Kow.
Dee waxay ahaayeen de gabadh bilaash laguma hela, suma ogid? Geelo waa geel, geelo waa lugeysaa.
Waan gartay.
Marka inta waxa weeyaan kii geelaysana dee geel buu bixin, kii lacag haystana dee lacag buu bixin. Dee gabdhaha bilaash maaha, rag baa dhalay u joogaan, sidiis hore anu sheegay weeyaan.
Iyaga laftirkooda rag baa kasii dambeeyaad leedahay.
Hade.
Waan gartay, adigoo aada u mahadsan adigu.
Ha.
Bal ka waran haddaad gabadh tahay? Horta ma gabadh baa tahay mise?
Ha, gabadh baan ahay.
Maasha Allah, waad fiican tahayba. Ka waran bal adigu, maxaad is leedahay hadda markaad dee kolley gabadh baa tahay oo waad guursan doontaa?
Anigu waxaan isleeyahay kii aan geel iga bixinaynin saa uma eegayo wallah.
Dee ilaa imise bal geelu waayahay, waa sax, waa lagaa bixine. Ilaa imise geelaad jeceshahay in lagaa bixiyo? Ma 50kaba mise?
May de, 50 maaha, laakiin asraamisi de.
Ilaa asraamiste.
Ha.
Waan gartay.
Hayaqaana, waan ku salaamaya wiilashana siday ahayd soo mara ku dhexeerkeeda.
Oo dee geela iska soo horreysiiyaan dhaamiya.
Haa, geela waa geel de Ifrax, in geela waa wixii gooyade.
Waa tahay, way ku maqlayaan dhammaan.
Hayaqaana, waan salaamaya.
Haye, waad mahadsan tahay. Waa tahay, dhalinyaradii halkan way ka cabanayaan, gabdhihiina way kusii adkeynayaan oo waxay leeyihiin dee nimayo geela iska soo hormariya, geelo waa geel, intii goysana waa geel. Waa tahay. Asalaamu calaykum bay leedahay gabadhani. Magacaygu waa Saamiya, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaanan kula talinayaa bay leedahay hablaha walaaladaya, maadaama ay gabdho yihiin, inayna sharaftooda hoos u dhigin oo sidii guurku ahaan jiray loo soo maro, laakiin ayna xoog ayna isu qaaliyeenin bay leedahay. Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Nicimo, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaana kula talinayaa bay leedahay gabdhahan walaalahaya iyo weliba inamadaba inay sida dadka caadiga isu guursadaan. Waa tahay, waxaan filayaa in sida dadka caadiga ah la isu guursan doono, laakiin inaad noo faahfaahisay ahayd oo tiraahdo dadka caadigaa saa saas ay isu guursadaan waa sidan, kaama hayno. Waad mahadsan tahay maadaama aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Ifraax Cabdi Maxamuud, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafad toddobaad. Waxaana kula talinayaa bay leedahay anigu inay gabdhaha ayna wiilasha dhibin bay leedahay. Wiilashu waa wiilal walaaladiina, marka idinkuba laga yaaba inaad wiilo dhashaan oo aydan raalli ka noqon hadhow gabdhaha wiilashiina ay guursan doonaan, maxay gabadhan isla qaaliyanaysaa? Marka idinka laftarkiina taa ku fakarayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in fikirkaaga ay daawadayaal badan soo dhaweyn doonaan. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Muxuba, waxaan ku noolahay Gaalkacyo ayay tiri. Waxaana kula talinayaa bay leedahay gabdhahan walaaladaya inay u samraan bay leedahay jacaylka. Anigu waxaaban aaminsanahay meesha hadduu jacayl yaalla inaan waxba la isku xidhanin oo saa la isku raacayo. Marka qof kasta waa fikirkiisa, ani fikirkaygu waa kaa ayay tiri. Waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Ilwaad Maxamed, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaana kula talinayaa bay leedahay maadaama ay gabdhuhu qaali yihiin, dee qaalinimada hadiidina bay leedahay. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa bay leedahay inay shaqaystaan oo shaqada iyo shukaansiga laba laga kala dhigo. Adoo wax shukaansanaya shaqayso, kadib Markaa guur hawo, laakiin adoon waxbaba isla haynin, waan ka xumahayay leedahay inaad issoo sharaxdo. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum bay leedahay, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan markana soo dhaweeyo. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Walaal waa marxamaan.
Haye, magacaagii, halkaad igala soo hadlayso?
Walaal, waa Cabdiraagi, waxaan kaala soo hadlaya Hargeysa.
Cabdullaahi, waan kusoo dhaweynayaa. Si toosaad barnaamijka la socotay baan filayaa.
Haa walaal, si fiican.
Haye, kusoo dhawow baan ku leeyahay fikirkaaga.
Walaal, fikirkayga aan kuu sheego. Walaal, horta waxa weeyaan raggu wuu isku jiraa, ninna waxbuu haystaa, ninna waxba ma haysto.
Waan gartay.
Haddana saas ay tahay, nin kasta waxa u wanaagsan inuu horta gabadha wanaajisto oo sida ugu wanaagsan iyada iyo reerkeedaba wada xidido.
Waan gartay.
Marka waxaan aaminsanahay nin maanta karo inuu macnihii wanaajisto xididkiisa inuunan waxba ka agranaynin.
Haye.
Waa xaqiiqda waxay tahay gabadhan dad baa dhalay, dad baa soo korsaday, way soo barbaarsadeen, waqti badan bay ku lumiyeen. Marka waxay la baahan yihiin at least gabadhooda waxay ku farxaan inay ka helaan.
Waan gartay.
Laakiin midaas waxaa ka muhiimsan wiilkii gabadha intay isfahmaan inay sida ay karaan ay ugu wanaagsan inay arooskooda ka dhigtaan.
Oo u hagar baxaan baad leedahay.
Haa, labadooda haa.
Fikirkaaga aad buu u fiican yahay, Cabdullaahi.
Marka walaal, aad baa u mahadsan tahay dhammaan.
Adigaa mudan, laakiin adiga su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay.
Haye.
Inkastoo dee daawadayaasha dhammaantood horta iga raalli ahaanayaan, haddii aad xaas leedahay waad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Haddii kalood wiil tahayna,
Walaal, horta xaas baan leeyahay anigu.
adigu seebaad jeclaan lahayd inaad u guursato?
Ana horta xaas baan leeyahay.
Haye.
Xaaskaygu anigu wax xoolaa kama bixin, laakiin aroos aada u wanaagsan baan u dhigay, anigeeda aan ku heshiinay.
Waan gartay.
Wax xoolaa laguma xidhin, laakiin anigana ma hagarinin, aroos aada u wanaagsan baan aan u dhigay oo magaalada gudiga ugu dhigay.
Waan gartay.
Sidiiba reerkooda ku farxaan, anigana aan ku farxay, iyadana ay ku farxday. Reerkoodana wixii aan iyadana markasta xilliga iyadaan bulshada ma heli karin waan siiyey, ilaa haddana de waan reerkaygi oo kaleeto wax kasta ma heli kara waan siiyaa.
Maasha Allah, waan kuu soo ducaynaynaa, isku waara baan idin leenahay, daawadayaashuna aamiin bay ku leeyihiin.
Walaal, sidoo kale aad baan ku salaamay.
Haye, waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, inkastoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka aan ku sii siqayno, balse daawadayaashan jecel iyagu inay barnaamijka ay gala qayb qaataan. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka Ila Tali. Waanu kaa qaadanay baan leenahay daawade, inkastuuna noo sheegin meesha uu joogo. Aan waxaan kula talinayaa bay leedahay, maadaama ay gabdhuhu ay qaali yihiin, marka in idinkana dee la isku qaaliyeeya waa mid meesha ku jirta ayay leedahay, wayna tahayba. Daawadahana waxay leedahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Fardowsa oo joogta magaalada Jigjiga. Waxaana kula talin lahaa bay tiri guurka in qiimo dhimis lagu sameeyo, maadaama aan dad muslima nahay. Aada baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Ila Talian, si toosa idinla socodsiinaya anigoo Ifraaxa. Dhanka farsamadu waa Cabdiyare Xuseen iyo Axmed Mahdi, daaractarku waa Axmed. Sidoo kale waxaa barnaamijkayga la qayb qaata Waaliyaas Ibraahim Cali, isku dabaridaha habeynta, oo isagana aada ugu mahad celinayo. Daawadayaal dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad fariimihiina kala duwan aad noogu soo diri kartaan barta internetka aan ku leenahay Facebooka ee Ila Tali ESTV. Annagoo isku duuban, aana ilaawin habeyntii barnaamijka oo isaguna uu igala qayb qaatay Nimcaan Gaas Cawaale. Annagoo isku duuban daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeranto waxaa tahay barhkay.
Boga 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 Bashiirow boga. Boga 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 Bashiirow boga. Iyaad ku beeranto waxaad tahay bogay.
Boga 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 dirimoy boga. Boga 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 dirimoy boga. Ah, yaad ku